Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Eritrea iyo Etoobiya ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in xiisad culus ay ka dhex qarxday labada dowladood. Warar baa soo baxaya sheegaya in dowladda Eritrea ay qorsheynayso in safaaraddeeda magaalada Addis Ababa ay albaabada u laabto kadib markii uu khilaaf culus soo kala dhex galay labada dowladood. Haddaba bal khilaafkan iyo waxa uu ku dhashay iyo halka uu ku dambeyn doono ayaan eegi doonaa, iyo Eritrea gudaheeda oo sida wararku ay sheegayaan laga dareemayo abaabul ciidan oo aada u xoogan. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa warkan isha ku hayay, isaga ayaa soo indheindheeyey, waxna waan ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreelka Cas. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Bal Etoobiya iyo Eritrea mana heshiiyaan, qumaatina isuguma qaadqaadaan Marka laga reebo dagaalkii hore ee xilli hore ka dhex qarxay labada dowladood, ee ugu dambeyntiina dhulkii lagu muransanaa uu Abiy markuu wadanka uu taliyadiisa qabsaday uu ku wareejiyey Eritrea.
Isuguma fakadaan.
Soo dhawow, hadda maxaa labada dowladood soo kala dhex galay? Yaa isku diray?
Si aan u fahanno ama aan dadka u fahansiino meesha ay dhibtu ka socoto iyo Ethiopia iyo Eritrea isba waxa u dhexeeya, waa isku dad, waa isku qoys, siiba Tigreega iyo qolyahan Abaasiniyaanka, Eritreanka waa isleeyihin.
Waata.
Waxa weeyaan kolkii hoos loo sii xoqo waa hal qoys oo Soomaali ka mid ah oo kale, qolada Tigreega ah iyo qolada Eritreanka ah, inta Carabta ah mooyaane. Dadka noocaasa marka haddana cadaawadda adduunka ugu weyn inay dhex taallo, bal horta maxaa sababay? Waa inaan nidhaahno waddankani waxaana ku keenaynaa sheekadaas maanta meeshay joogaan iyo newska halka hadda maanta joogo, si marka dadku ay noola qabsadaan.
Waata. Waata.
Eritrea waxay ka mid ahaan jirtay Abasinia ama qowmiyad Ethiopia maabkeeday ka mid ahayd.
Waata.
Jabhadihii dagaalamayay ee inay wadankan Ethiopia ka go'aan u dagaalamayay, ee inay dhergigii ridaan u dagaalamayay ee ka mid ahayd.
Waata.
TPLF-ta, ONLF, EPLF, OLF, Oromo Liberation Front, jabhadihii noocaas ay wada dagaalamayay ee nin walba gobolkiisa inuu goosto uu rabay iyo horta Eritrea qayb ka ahayd.
Waata.
Eritrea way goosatay. Eritrea markay goosatay, wax khayraada iyo wax macdana iyo wax ay leedahay toona ma jirto.
Eritrea.
Eritreadu marka iyada ah waa jabhad un wadan lagu wareejiyey. Dhergigiina meesha ka baxayo TPLF baa qabsatay.
Waata.
TPLF waa qowmiyad yar marka Ethiopia qabsatay, laakiin maskax ciyaartay oo qolo walayba iskaaga isu maamul, korkan aan idinka haysto, qaacido la yidhahday keentay.
Waata.
Qaacidadii Soomaalida ku xoogaa qabowsatay, qolo walba gaarkeeda loo gooyey, Oromo iyo wixiga intaana hoosta gumaysiga way ka waday.
Waata.
Eritrea waxay ku tidhi: "Niman yahow Tigreegiyow, waddankaa qalalan ee gobolka yar ah ee badda garab jiifa yaan wadankii anu ka goostay.
Waata.
Intaasaa ii soo hadhay. 120-kan milyan ee Itoobiyaanka ah haddii aynay dekedaha isticmaalin oo canshuurtooda iyo wixigooda aanan waxaysanin, waxba anigu dheefi maayo.
Waata.
Lacagtu haynaga dhexayso, waxyaabo fara badanna haynaga dhexeeyaan, dekedahana haynaga dhexeeyaan oo isticmaala.
Waata.
Waxa aynu kala leenahay wax yar unba ha noqdo, baasaboorada iyo wixii la mid ah uun ha noqdo iyo calamada iyo wixiga, aduu sidii yar confederation oo kale aynu isku ahaano, wada shaqayn iyo kala shaqayn." Oo Eritrea marka iyadoo ay rabto dan ahaan inay ku tiirsanaato dadkaas 120-ka milyan ah dhuuntooda wixii mari lahaa iyada loo soo maro, oy sidaa barwaaqa sooran ku noqoto.
Xilliga Etoobiya dabcan maysan 120 milyan ahayn.
Way uun Way uun ku dhadhaweysay, wax yarun bay ahayd.
Way ka yarayd.
Milyuunaadkii waxay ku wareegeen Jabuuti iyo Berbera oo dabcan ay isleeyihiin marka iyada ah way idinka raqiisan yihiin. Khilaafkooda horta bartaa dekeda ama kasoo bilowday, Baadhima iyo waxan iyo Salaambase iyo dhulkani waa marka dambe baa laisla soo jiiray. Dekadaas laga leexiyey oy cunaqabatayn dhuunta la qabtay u arkeen oo in la baktiinaya ay u arkeen oo dhan walbana iyagu ay kaga wareegsan yihiin unba horta khilaaf ka bilowday. Cadhahun guri cadhooyinka weyn baa la yidhi.
Waa saas.
Cadhahun guri ma nag la isugu yidhi xilligii 2000.
Dadkuna waxay un moodayaan laba tuulo. War laba tuulo ma intaasoo ruuxa u dhiman lahayd?
What?
Laba tuulo laysuguma dagaalaynin. Ee Eritrea iyo Ethiopia caradaa hunguri yaa weligoodba colaadaada ay ka socoto ka waxaysnayd.
What?
Colaadda siday halkaa u taagnayd, Ethiopia Abiye waa kii qabsaday.
2018-kii.
Haa.
Hay.
Eritrea siyaasi iyo nimankii waxay ku heshiiyeen Oromo Tigree waa caqabadda keliya hortaagan in dekedahan la isticmaalo.
Hay.
Xadkuna Tigree un weeyaan, kolka in yaroo Canfara laga yimaado aan salka isla jarro.
Wow.
Sidii baa Tigree lagu baabi'iyey. Dharbaaxadii ugu xumayd Eritrean baa u geystay.
Hay.
Dhan walbay ka soo galeen. Tigreegii markii salka la geeyey, Oromadiiba haddana durbe la isfahmi waayey intii hawshu socotay, oo qoladii Abiye iyo qolyihiisii waa la isfahmi waayey.
What?
Asiyaas wuxuu go'aansaday marka qolo walba horta inuu salka geeyo oo wax isaga kurkur dhaamaaba uu jiri waayo.
Hay.
Axmaar uu soo dhisay marka. Axmaaradii markay meel gaadhay, iyadii baa toban u kala jaftay.
Hay.
Way gadmi weyday.
Hay.
Asiyaas wuxuu qaatay Oromaan dhisay, way igu xaartay, TPLF salkan geeyey oo ujeedadeeda koowaad hayd, Axmaaraan dhisay, way socon weyday.
Kay maxaa xiga marka? Hadda muxuu dhisi marka?
10 bay u kala jabtay.
Hay.
Wuxuu dib ugu soo noqday Tigreegii.
Isagu ma Tigraygu dagaalkii waqooyiga Etoobiya Eritrea ay ahayd dee ciddii Abiy gacanta ugu weynba ka siisay in Tigray saa loo laayo.
Haa. Waxaad ogeyd la maray. Kiibaa loo soo noqday.
Dabcan qabiil ahaan aan kala fogeyn dee.
Qabiil ahaan ma kala foga.
Itoobiyaanka loo eego.
Qabiil ahaan ma kala foga. Oromadiina way jajabisay, way la heshiisay, saddex saddex bay u kala jabisay, iyagii bay iska hor keentay inay qowmiyad ahaan u tirtirmaan. Markay ku dhowaadeen ee noqotay in Eritrea hoos loola hadlo.
Hay.
Saas wuxuu yidhi: "Kaalay nimayo, maxaad isu walwaalaysaan? Sidii iyada ma yeelaysaan?"
Sidee?
Sidii waagii degadii halkii hawsha ka soo bilaabatay.
Hay.
War waan ogol lahay.
Hay.
Wax walba waan ogol lahay. Iyagii baa la heshiisiiyey hadda.
Kuwee?
Tigreegii.
Tigreega iyagoo laba garab u
labadii garab u kala jabiyey yuu caalamkii soo waxeeyey.
Hay.
Inay isku soo dhawaadaanna Asiyaas baa qayb ka ahaa.
Hay.
Iyagii Asiyaasna hoostay wax iskaga ogyihiin. Oromadii iyo mar kastaba Asiyaasna way sii kala durkayaan. Oromadii marka waxay samaysay, waa ta soo daabacday intaynaan Oromada gaadhin.
Intana Oromada u gaarin. Tigray.
Dagaalkii Tigreega iyo Itoobiyada kale ama Oromada, Asiyaas waa kii intaad aragtay oo gumaad u geystay, soo maaha? Wuxuu yidhi Asiyaas: "Soo inaa nimankan baabi'iyo ma rabtid, Abiyow? Addis Ababa kusoo dhawaada. Haa, wax alla waxaad hub leedaho dhan xagga soo maray, xaggan ka gal xaggayga."
Hay.
Wax alla wuxuu hub lahaa waa la soo geliyey, hub culus, taanki, balaayo, wax la Etoobiya ruux un hayd iskaga odhan lahayd xagga Eritrea la geliyey.
Hay.
Bartanka markuu u geeyey waa kii heshiiskii dhacay Pretoria.
Pretoria.
Hubkiina xagu yaallaa? Eritrea ku dhex yaallaa.
Hay.
Yaa soo bixin marka? In yaroo ciidan oo qaawan baa la yidhi: "Orday iska tag." Ab taangi oo dhan, ab jin oo dhan, ab gurguurto oo dhan, ab BM oo dhan xaggii baa lagaga yimi hubkii.
Marka hubkii waxaa la wareegay Eritrea.
Eritrea waa sir. Hub adduun la kala furto oo xabad oon dhicin lagu kala furto kii u badnaa yuu ahaa. Halkii baa lagula wareegay.
Hay.
Tii colaadii bay sii Abiye mana hadli karo. Balaayaa ku dhacday, maradiisiyaa ku gubatay. Haddaad maqasho maradii ay ku gubatay, saasay ahayd. Ninkii maradiisiyaa ku gubatay.
Waata.
Mana hadli karo, ninkii way dhacay ma dhihi karo. Kolka hore xaggaa maxaa geeyaa la dhihi moogta.
Waata.
Dagaalna ninkii kuma qabqaadi karo. Wax alla wuxuu sameeyo aan ooya albaabka ii xidhu yidhi, halkiibuu ku ooyay.
Waa tahay.
Iyadoo tii ku jirto yuu booday. Azerbaijan baa waxaa laga soo gaday laba markab oo hub ah.
Yaa gadanaya marka laba markab hubka?
Abiyaa gadanaya, ilaan wuu hoogay, wuu caydhoobay.
Hay, ma waxbu wax dhaqaalo haysto laba markab hub gadan karo?
War Imaaraad nimay la jiraan, dhaqaale waayi mahaye.
Hay.
Laba markab oo hub ah oo nooc kasta oo qori ah oo kuwii ugu casrisanaa ayuu soo xisbay.
Hay.
Inay habaabeen iyo inay marinkooda ahayd mooyiye, badda Eritrea ba shabi cid soo dirtay. Badda Eritrea marka shabidheen, Eritreana de wixii u galaa waa ka samir alanbaqa wax ku dhacay mooye wax kale maaha.
Oo weliba wax Ethiopia u socday.
Oo weliba Ethiopia u socday, haddana waa la soo wareejiyey.
Hay.
Labadii markab dekeday geysteen.
Hay.
Xasan baa la diro Azerbaijan. Xasan ma tegay safarkiisii u dambeeyey?
Waa kii Azerbaijan markii ugu horreysay tegey.
Markii u horreysay ma tegay.
Isbuuc la soo dhaafay.
Haa.
Hey.
Dad baa waxay lahaayeen madaxweynaha Azerbaijan baa wuxuu waxaa madaxweyne ku-xigeen waa islaantiisa, waxaa wasiir gaashaandhigu ah wiilkiisa, waxaa ka qoyskiisa dowladda ah.
Hay. Hay. Hay.
Intaas ka soo baran bay lahaayeen.
Hey.
Waxba kama jirin.
Hey, muxuu aaday?
Hubkiibu erge ka ahaa.
Ninka la yidhaahdo
Ethiopia lacagtan bay naga bixisay annagoo Soomaaliya lahayn Azerbaijan ay hubkii balse uu naga daba
Laakiin Ethiopia hubka gadatay aba joogtee, Ethiopia may la hadasho Azerbaijan?
Ethiopia hadday yeelato ay ku caddaato inay iska leexisa mooyaan, Eritrea dib uma soo xaynayso.
He. Uu kusii dhegi.
Waa inay shaambad Soomaaliya ah Oo inay Eritrea, inay Ethiopia Soomaali u gadaysay ah. Waa in meesha Hubka Soomaaliya lahayd, Ethiopiana ay u kala mukhallasaysay uun.
Oo hubka Soomaaliya ay lahayd. Abi ma asiyaas marka waxaa ma galaa.
Asiyaas wuxuu yidhi haye, oo Soomaaliya lahayd miya? Haa, haye, waa sax, gacan amaanay ku jiraan. Wuu la degay baa la yidhi hubkii. Hubkii inuu Tigray wax ka soo gaadhina waa la sheegay. Arrintaa khatartiina meeshaasi ka dhacday. Eritrea marka, Ethiopia marka waa kii meeshii Raila lagaga adkaaday shirkii waagi dhaweyd ka dhacay meesha.
Hay, Midowga Afrika Addis Ababa ka jirka dhacay.
Maalmihii shirka la qabanqaabinayay maab bay Ethiopia soo baahisay. Dan ay kala Haa.
Qariirad bay soo saartay. Waa tii la ogaa.
Khariiradii ay soo saartay Soomaaliyana way ku gaftay oo dhul bay qaadatay fara badan. Somalilandna waddan bay ka dhigtay, inta kalena adu meel bay badda cagaha ka gelisay iyadu.
Waad.
Ethiopia iyo meel badda kaga dartay. Eritreana iyadana meel bay ku xadgudubtay oo dekad ilaa iyo dekadii Casab ay ku darsatay. Soomaaliya iyadu dee moogtahay waxaas waxba ma aragtee. Eritrea isla markiiba war bay ka soo saartay. Ay leedahay sida ugu dhaqsaha badan warka gaftaalka ee maabka gafka ah ay samaysay qoladaasi waa inay raaligelin ka bixisaa. Mayna Ethiopia hawshii ka hadlin.
Waad.
Walow maabkii waa la saaray lalahaa, haddana hawshii aad loogama hadlin. Tii oy kala fadhiyaan iyo xaaladii Ethiopia iyo Eritrea haddana sii xumaatay. Wararka hadda soo baxaya.
Hadda maxaa cusub marka?
Wararka hadda soo baxaya waxaa weeyaan khilaaf ka bilowday maabkii ay baahiyeen Itoobiyaanku ee Soomaaliya iyo xadgudubka ku ahaa Eritrea inuu sababay in safaaraddii Addis Ababa ku taallay Eritrea ay lahayd ay u yeedho ay xadhkaheedii xidhxidhato oo ay la baxdo.
Yeeris baa marka mise waa la xidhaya gebigeedaba?
Gebigeeda waa la xidhayaa. Gebigeedaba waa la xidhayaa, albaabka la iska taagayaa, dagaal baana loo diyaar garoobayaa.
Haddii la xidho marka, micnaha xagga diblomaasiyadda marka la fiiriyo, hadduu laba dal khilaaf soo kala dhex galo oo ay noqoto dal inuu safaaraddii uu dalka kaleeto ku lahaa uu albaabada u laabo, maxaa xigi kara marka?
Xabad. Weligoodba intay safaarad kala furtaan bay haddana kala xidhan jireen oo xabad dabada isu gelin jireen. Marka xabad baa xigi, diyaar garow dagaal oo adagna wuu socdaa.
Xagee ka socdaa?
Ethiopia Eritrea dhexdeeda. Ethiopia laba jeer bay dhacan tahay. Hub bay weliba u dhacan tahay, way caydhowday. Qash xataa waxa iskaga siday ku soo ororda ma laha. Ciidanka federaalka Ethiopia la sheegayo waa ciidan hadda qoomiyado qoomiyado u kala baxay. Eritrea oo Tigree wadata iska daa meel kale eh, aroor bay goday ka qaday aroor. Hadday Eritrea soo tiraahdo Oromo celin mayso. Oromana iyadaa ka badisay, tallaabadeeda ka dheeraysay. Naajoog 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 la kari waayo.
Hormad ma naag ba marka naajog hawda mise magaca Oromaa naagnaag?
Magaca dhadiga.
Waxaa ku weydiiyey de muslimiinna way leeyihiin. Nimankan Eritreanka, nimanka la yidhahdo Tigrayga, waa kii dagaalkii ku dhacay Eritrea ay qaybta weyn ka qaatay. Say marka isu aamini karaan Eritrea iyo waxa weeye Tigray?
Khilaafkoodu khilaaf weyn ma ahayn, mid isira ma ahayn, mid diin ku salaysan ma ahayn, mid qaacid kale ku salaysan ma ahayn, mid dhul ku salaysan ma ahayn. Huuhiyo haah buu ahaa, cadhahu guri bay ahayd. Dekadaas ma ka adeegan Etoobiya? Haa oo maya iyo maya iyo waan gelaynaa, intaa un bay ahayd. Khilaaf kale oo jiray ma jirin.
Eritrea
Eritrea iyo Tigreegan laleeyahay caqabad bay isku yihiinna, Etoobiyadaa wada baahan ee dhuunta inay Eritrea u noqoto ay rabtay iyo Tigreegu ka hortaagnaayeen. Eritrea waxay aaminsan tahay marka Tigree inuu yahay cunaha ninka qabtay ee lacagtii nagfad ahayd maxaan ku dhahay dhulka geeyey ee Eritrea caydh ka dhigay hoolama ah adduunka. Ninkii marka noocaa aaminsanaa, haddii Tigreegii uu ogolaado, war waad iga adkaatay, waad i burburisay, waad i dishay, waad i silcisay, nag baad iga dhigtay, maantana nin ii kaa dhaama ma hayo, innagaa dad isugu xigna, dekad baad sheegaysaaye kurtigeennana wada qaado, Oromada un iga kici hadduu yidhaahdo, kana abaal buu ku qabaa, kana abaal buu ku qabaa. Haddii qowmiyad lala shaqayn Etoobiya ana ogow, hadda mid baan ku idhi, innaga soomaynaa islayn Tigrees waxaas nooma geysanin, cid kale oo dhan baa ka khatar badan, Axmaaraa ka khatar badan, Oromaa ka khatar badan.
Tigreega.
Tigreega. Aan kuu sheego.